High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka. Dee wakhtigaasa ahaa labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaasa ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laba qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo saaka ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Shilkani gaadhi ayaa waxaa sababay gaadhiga nooca loo yaqaano minibus ee rakaabka qaada oo saaka ka soo ambabaxay caasimadda geega Somaliland ee Hargeysa, isagoo u sii jeeda magaalada Wajaale. Waxaana dhaawacii shilkani la geeyey lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Madaxa baadhista ciidamada waddooyinka ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa ka warbixiyey shilkan iyo sida uu dhacay, waxaana uu yidhi:
Waxaa saaka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dhintay laba nin baa dhintay gaadhiga iyo nin kalaa dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay sagaal qof oo kalaa ku dhaawacmay. Afar waa dumar, laba waa carruur iyo laba nin. Waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka ayaan geynay dhaawacii, meydkiina dhakhtarkaan geynay, qolka meydkaa la dhigay. Runtii waa geeru aad iyo aad u culus. Gaadhigu wuxuu ka yimid Hargeysa, wuu rarnaa, wuxuu u socday Wajaale. Shilku wuxuu ku dhacay Kuweydiga markuu marayo magaalada Gabiley soo gelayo. Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacii waa la dabiibaya, halkan lagu dabiibayaa. Hawshina waan ku guda jirnaa baadhisteedii. Walilaahi tawfiiq. Wallaahi horta runtii dee shilalku siyaabo badan bay u dhacaan. High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka. Dee wakhtigaasa ahaa labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaasa ahaa. Speed baa sababay shilka. Gaadhigu waa minibus weeye, waa baabuurta Yasmiin shirkadda la yidhaha baa leh. Wallaahi weli horta bariga mid wuxuu ahaa wadihii gaadhiga, midna waa reer Boosaaso ka yimid sida lay sheegay, lanoo sheegay. Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay, darawalka maa ninka kale. Markaa Boosaasay ka yimaadeen.
Waaya la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.